Dadka caanka ah, siiba kuwa Muqdisho joogo, ayaga shiishadaa dishay. War qof caana isbarta oo Muqdisho joogo ku dhahay, waxaa lagu dhahaa ma shishaysaa laga bilaaba noo shishaysaa waa ku wadi lahaay. For my life shiishad live xitaa ma arag, inay xafiiska dhaaf live xitaa ma arag wallahi. Waan la yaabay, waan la yaabay. Rag badan oo meeshan jooga shiishadaa naxisay. War Muqdisho waaba wax kale, Muqdisho waa wax kaleeto wallaahi bilaahi. Qofkii ka ganacsada geedaas Muqdisho jooga u taajiray. Kuwii caanka iska dhaafa ku dhaaf. Qof ba haddaa baratid Muqdisho wuxuu ku dhahaa ma shishaysaa waa kuwada.
Waxyaabahan la yaabo horta waxaa ka mid ah dadyowga caanka ah. Caan markii la noqdo, yacni hadda dadka adduunka kale markaa fiirisid, dadka quman aan ka hadlayna annaga, kuwa xumaanta iyo fawaaxishta ka sheekeyn mayno. Dadka caanka markay caan noqdaan waxay ka taliyaan horumar adduun. Qofka hadduu muslim yahayna mid aakharana wuu ku daraa. Yani qofka siduu maanta ku gaari lahaa horumar, siduu yacni naftiisa uu yacni tartan nololeed u gelin lahaa ayuu ka fikiraa. Siduu yacni dhaqaale adduun uu u samayn lahaa asaga ku filan ayuu yani waxaa ku fikiraa. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay, qofka Soomaaliga markuu caan noqdo wuxuu caan la noqdaa inuu isticmaalo yani waxaa weeye drugs oo waxaa weye muqaadaraad uu isticmaalo iyo inuu isqaawiyo. Labadaas waxay annaga Soomaali ahaan qofkeena caanka agteena ay ka tahay wax caadi ah. Yacni qofka annaga caanka noo ah ee qofka caanka noo noqday waxaa lagu gartaa inuu caan noo noqday qofka inuu isticmaalo muxuu ahay balwad uu leeyahay, sidoo kalena balwad labaad uu leeyahay oo ah inuu qofka isqaawiya. Rag hadduu yahay inuu gabar asagoo dabada kaga niniikinayo. Hadda waa hormarnay Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye yani 2026 bilowgeed waa arteena umaleeyaa family isqabo oo live soo galay yaa waxaa loo qorqoray keliya ninkan maalin walba ku ag fadhiya gabadhiya waxaa loo qoray, waa arteena umaleeyaa. Yani xitaa TikToka intuu yaabo xitaa awooda ka bixiya kuwaas kuwa macnaha waxaa loo qoray keliya oo la dhahay macnaha wax iskama tartaan miya horta labadiina. Mid kale ninkan laga roonaya maalin walba ku ag fadhiya gabadhiyaa lagu dhahay. Waa tagna hadda Soomaali haddaan nahay, gabadhii waxay dhahday yani let's proof, yani dadkan aan u proof garaynaya dadkan yani waxaa waaye aanan ahayn dad laga roonaa, aan nahay dad yani waxaa waaye kaal iska arago xagga sariirta xitaa iska dhiso. Life yani waxaa waaye lifeka taleefka xagga la dhigtay, waa la rakibtay kaamirada, dhac, waa la isku aadiyey macnaha, dhac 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 dhac. Waxaa waaye 30 daqiiqo waxaa laga kacay oo waxaa waaye kala joogsi aan lahayn, oo weliba xitaa mara yar dusha intii la iska saaray. TikTok yaa xitaa wuxuu dhahay mara dusha iska saartaana mise buur dusha iska saartaana, wuxuu dhahay sidan TikTok kuma joogeysaan buu dhahay. TikTok sidaan kuma joogeysaan. 2031-ga ayaa waxaa loo iclaamiyey inay kadib live soo geli karaan. Hadda TikTok cusub ay furteen. TikTok cusbaa laftirkiisa waxaa arkayay in TikTok laftirkiisa warning hadda uu diray oo la lahaa adinkii miya haddana mid kale soo furto macnaha. Yacni heerkaasaan gaarna macnaha. Caanimadayna waxay maraysaa marka inaan isqaawino, inaan muqaadaraad isticmaalno. Soo marka waxaan la yaabaa wuxuu yahay halka maanta gaaladii weliba TikTokii uu sidaa arto noola yaabayo oo qaawinida waxaa weeye ay gaartay xitaa wax caadi oo normal inay noqotay, muqaadaraadkii wax caadi oo xitaa laga ganacsado oo maanta aan dhihi karno muxuu ahaaye bulshadii inay gaareenbu in yacni qofka shaksiga Soomaaliga in waxaa weeye muqaadaraad maanta dalka Soomaaliya intuu soo geliyo weliba yacni uu ka ganacsanayo. Xaggey aadeen diintii, awqaaftii, wasaaraddii? Xaguu aaday wasiirkii? Xaggee aadeen ciidamada booliskii? Sidoo kale haddii ay noqotaa muxuu ahaaye dadyowgii marka ayada ah dadka aan yani waxaa weye hoggaanka u hayay, xaggee aadeen? Marka magaalada Muqdisho waxaa ku yaalaan hoteello lagu tunto oo weliba qaarkood VIP ay leeyihiin. Qaarkood waxaaba jirabo habeenkii $100, $200 bixinaysaa, waa tegaysaa, waxaa lagu keenayaa xabadda yartoo waxaa weye markaa ayada adiga habeenkaas waqti la qaadanaysid iyo sidoo kale muqaadaraadkaada isdul saaran. Way jiraan hoteelo noocaasaa jiraan magaalada Muqdisho, hoteelo noocaasaa jiraan macnaha. Gabadha haddeertaan Miss Unsi ah ayaan usoo laabanayaa eedne. Mrs Unsi waa shaksiga keliya ee waxaa weye horta wax walbo markay aragto la yaabto, laakiin markay cabaar kusii dhex jirto, haddana wixii caadi ay la noqdaan. Miss Unsi horaan waxay la yaabi jirtay gabdhaha isqaawiyo, Ayadoo digri isdul saarayso, xadreynayso, yani "Yaa Rasuul Allahi", ayadoo soo dul saarayso, ayay macnaha waxay la yaabi jirtay kuwa isqaawinaya. Waxay dhihi jirtay, "Gabdhaha isqaawinayan maxaa waaye? War walaalayaal, horta maxaa ka faa'iidaan isqaawinaantan?" Yani waxay leeyahayd wax strange leed macnaha. Laakiin hadda, yani as time goes by, waxaa imaatay in Miss Unsi aan aragna leh, "Aniga nin baan ahay, aniga waxa weeye gabdhaha markaa arka dareenkayga u kaca, waan u kacsada," ayadoo leh. Waxaan aragnay Miss Unsi oo leh 21,000 isbuuc, yani waxa weye waxaan ku deganaa hotel ku yaallo magaalada Nairobi, welibo yani waxa weeye muxuu ahaye meel muxuu ahaye oo baag ah oo loo dalxiis tago, inay yani waxa weye isbuuc kusoo jiiftay, oo haddana yani qaawanaantii inay kaamirada maantuna ayadoo afka la soo aadaysiyo nooc nooc kale iyo reebaadnimo adii to the highest order ah in yani dadka la soo dhex istaagtay. Qofka moogtahay reer magaalka, reer magaalnimadiis waa laga dareemaa, moogtahay. Xitaa fiiri, imagine, mararka qaar reer magaalnimada lagu sheego qofka waxay umaleeyaan keliya qofka in reer magaal markii la dhaho, yani reer magaalnimada kol yani dhaqankiisa waxaasay umalayaan. Xitaa fiiri, mararka qaar qofka yani skin bodyga, yani jirkaagan, maqaarkan jirka yaa mararka qaar waxaa laga dareemaa in qofka reer baadiye inuu yahay iyo inuu reer magaal yahay. So reer baadinimada laguu sheegay, reer magaalnimada laguu sheegay, qaab walbo qofkaas maanta yani waxaa weeye aas dhihi karto reer baadinimadiisu waa yani waa ku caddayn kartaa. Haddii qof reer magaal aad tahay, yani markii waa ku garan kartaa macnaha. So marka Miss Unsi as time goes on waxay la yaabi jirtay gabdhaha isqaawinaya. Hadda maanta waxay soo gashay marka yani cycleka waxay soo gashay muxuu ahay gabdhaha isqaawinayaan, oo weliba maanta yani waxaa weeye dhaqan xumo tii ugu dambeysay weliba ah inay dadka la soo dhex istaagto, ayadoo suud qabto, ayadoo nooc kale ah, ayadoo nooc nooc kale ah, ayadoo yani waxaa weeye qaab walbo marka ayada ee baraha bulshada wax kusoo gudbin karto ayadoo soo gudbinayso. Way ka soo tagta. Hadda maxay maraysaa? Waxay maraysaa haddeertaan inay la yaabto xashiishadda iyo waxaa weeye muqaadaraadka la isticmaalayo ee weliba isticmaalayaan gabdhaha, yani waxaa weeye iyo wiilasha reer Muqdisho ay isticmaalayaan. Laakiin ma og tahay gabadha Miss Unsi lagu magacaabo inay shalay markay qaawanaanta la yaaban, waxay shalay waxay la yaabaneed oo qaawanaantahayd inay maanta ayada ku dhaqmayso, berina aan ka sugayno ayadoo ka dhacsan oo bilibili iyo tramadol iyo waxaa weeye muxuu ahaye xashiishad iyo balaajin ka dharagtay in yani waxaa weeye ay soo dhigi doonto oo ka dhacsan oo jawi ka dhacsan? Because Miss Unsi waxaan naqaanaa maanta halka ay dakhliga uu ka soo gelayo, halka dhaqaalaha ugu badan ay ka samaynayso, halka yacni waxaa weeye muxuu ahaye ayadoo dhanbo yani saldhigeeda u yahan naqaanaa. So marka waxaan u leeyahay Britain waan arki doonaa ayadoo meesha u badatay. Waxaan naqaanaa halkay wax ka soo gelayaan, meeshay ka macaashanaysaa naqaanaa. Sababtaan u leeyahayna waa midda kuwo badan waxaa arkay muuqaalo badan oo gabadha aan ka sameeyey oo yani igu qabsado laha arkay, weliba kuwa wadooyinka qaar markaas ku arkay waxay ku dhahan, "Warniyow, gabadha aad ka hadlaysid xumaanba ma qabtay, maxaad yani waxaa kuwa kale ula yaabi lahaa iyada ula yaabtaa?" War gabadhaas waa gabar walaashay ah. Dad maanta haddii la dhaho inaan qabsadaa maanta ugu dhowahay oo aan dhaho naa ka joog, waxaa weye xumaanta ayada aad ku jirtid. Kow horta waa middaa. Labo, midda kale ee jirtaa waxay tahay oo xaqiiqda dhabtoon laga gambanaa waxay tahay gabadha ayada ah, yani shalay waxaan ka baranay maanta waxaan yani ku aragno kaafi kala dheeri wey. In marka aan dhahno, war yani waxaa weye waa ugaasyadii aan gabadha qabsanno reebano. Kuwa qaar waxay ugu qabsan xitaa, war ugaasyada ma ahane, waxaan hanugu soo riixay ayadoo kuwa ilayna arkay. Goormay gaartay gabadha in ugaasyadii xitaa laga saaro? War gabadha waan isla qabsanaynaa, gabadhaan isla qabsanno, waxaan u sheegno hadda intaysan xashiishadii aysan gaarin arrinteeda, aan waxaa weye gabadha ayada gacan u haadin oo dhahno, xumaantaas aad ku jirtid ka joog keliya. Intaasaa kaga filan. War muuqaal intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doon, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.